Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Xoolihiisa iyo hantidiisu qasnadahay ku jiraan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay: ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Furayaasha lagu furo khasnadaha maalkiisu ku jiro, koox raga oo ulilquwa, awood u saaxiiba, ayaa qaadi jirtay, markaasay weliba cuslayn jirtay. Bal adigu qiyaas, mafaatiix ay isugu tegayaan koox rag ah, waa 10 iyo wixii ka badan ay isugu tegayaan marka dhulka laga qaadayo, laga rujinayo ee meel la geynayo, oo weliba ay culays ku dareemayaan. Ninkii hantidaa haystay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, yaa isagoo ku soo baxay tolkii oo quruxdiisii iyo wixii haybaddii maalku lahaa gashan. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim, bay yidhahdeen. Alla waxaa Qaaruun la siiye annana maana la siiyo. Alla muxuu nasiib badan yahay. Saasuun baynu idhahnaa qofku xoogaa haysta, soo maaha? Waa habeen dhalad, alla nasiib badana. Maxaa ka dambeeyey? Waa ninkii adduunyadiisii oo dhan aakhire iska ilaaway, Ilaahay iska ilaaway, cibaado iyo diin iska ilaaway, adduunuun isku koobay. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaahi wama kaana min almuntasiriin. Halkaasuu ku dambeeyey, warkiisii waa ku daayey. Ilaahay dhulkuu la gooyey isagiiyo daartiisii iyo gurigiisii, xaragadiisiiba Ilahay dhulka ayuu la jaray. Marka maal keliya qofkii isku halleeya adduunyow, dee Qaaruun baad wax wadaagtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu inoogu sheegay dadkii maalqabeenka ahaa, adduunyada maalka ku haystay, laakiin aakhire ilaaway, iyagoo dhintay oo Ilaahay u tegay oo calaacalaya: maa aghnaa cannii maaliyah halaka cannii suldaaniya, bay leeyihiin. Maalkaygii muxuu ii qabtay? Hantidaydii meeday? Maalqabeen baan ahaa, intaasoo dabaq baan lahaa, intaasoo adduunaan haystay. Maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya. Waa iga baaba'day madaxnimadaydii, boqornimadaydii, wixii aan jaah iyo sharaf haystay, wixiiba waa iga baaba'een.